Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaadhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadeenka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC.
Deg deg, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteennii hore waxaynu kusoo gudbinay in Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, uu dagaal mar kale iclaamiyey uu ku qaadi doono gobolka Sool. Laakiin warkaasi waxaa ka dambeeyey in maamulka SSC Khaatumo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah maanta u aqoonsatay, wuxuuna aqoonsigani farxad u noqonayaa si gaar aha bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag, Cayn, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey wajahayay xaalado dagaal oo ka dhan ahaa Somaliland. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta laga bilaabo u aqoonsatay maamul goboleed rasmi ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay doodo dheer iyo wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ay ku soo gebagaboobeen war-saxaafadeedkani oo ka kooban ilaa shan qodob. Qodobka koowaad ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku sheegay in Somaliland marku horeysa laga rabo maxaabiista ay ka haysta SSC in ay sii dayso, sidoo kale dhinacyada maxaabiista ay iska hayaan in si shuruud la'aan ah loo sii kala daayo. Qodobka labaad, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku sheegay in mar kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhoweyneyso rabitaanka dadka shacabka ah iyo go'aamada garaadada SSC ay ka gaadheen wax walba oo masiirka dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kan saddexaad ayaa wasiirka waxa uu sheegay in hay'adaha dawliga ee federaalka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadinimo ay la gaadhaan dadka deegaanada ee tabaalaysan ama ka barakacay dhowaan dagaaladii halkaasi ka socday. Qodobka afraad ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay in hay'adaha iyo beesha caalamka ay si wada jir ah gargaar bini'aadanimo oo ka dhan aha ay ula gaaraan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo xaalado dagaal wajahayay 8dii bilood ee lasoo dhaafay, inta badanna ka barakacay goobahoodii ay ka deganaayeen gobolkaasi Sool. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxauu wasiirku ku sheegay in wax walba oo xal nabadeed ama xasarada dagaal lagu joojin karo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay, hadda iyo wixii ka dambeeyana ay u hankakaabsan doonto sidii ay u kala dhexgeli lahayd, sidoo kalena ay uga shaqayn lahayd wax walba oo nabadda iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaali karo. Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka nixinayaa maamulka Somaliland oo mar kale rajo ka qabay in gobolkani ay gacanta ku dhigaan, iyadoo warbixinteenii horeba aynu kusoo tabinay Faysal Cali Waraabe oo khudbad ama shir jaraa'id ka jeediyey gudaha magaalada Hargeysa in uu sheegay in mar kale ay tahay in xuduudaha ay soo celiyaan, isagoo muddooyinka u dambeysay safar dalka dibaddiisa ah ku maqnaa. Wuxuuna sheegay in waxgaradka iyo dhammaan beesha reer Sheekh Isxaaq ay shir deg deg ah ka yeeshaan arrimaha gobolka Sool, ayna tahay in ciidamada qaranka la dhiirigeliyo si ay mar kale ay u wajahaan ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore. Faysal Cali Waraabe inta uu shirka jaraa'id iclaaminayay dagaal mar kale ahaa ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u aqoonsatay in SSC Khaatumo ay tahay maamul iskood u madax bannaan, sidoo kalena si toos ah u hoos imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, toddobaadyo kadib uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, ayna ka wadeen kulamo gaargaar ahaa oo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ay kula kulmayeen, waxaa lasoo saaray war-saxaafadeed ku saabsan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo.
Kuwaas oo la sheegay in maamulka Somaliland ayna kasii mid ahaan doonin. Dhanka kale, warkani waxa uu naxdin ku beerayaa maamulka Puntland, kuwaasoo iyaga laftigooda rajo ka qabay in SSC Khaatumo ay ka mid noqon doonto maamulka Puntland oo ay kusoo darsan doonaan, iyaga oo dhinacooda ku andacoonaya in dagaalka xoreynta SSC ay qayb ka ahaayeen, ayna ciidamo fara badan oo Puntland ay usoo direen, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalkii 25-kii Agost laga bixiyey ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha gobolkaasi Sool. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadana waxaa halkaasi ay kusoo afjarmaysaa rajadoodii ahayd in SSC ay ka mid tahay Puntland, iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu tiro ka dhowr jeer uu si sarbeeban u sheegay in SSC ay ka mid tahay Puntland, islamarkaana wax walba oo maamul goboleedka Puntland uu qabo ay dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku suganna ay la qabi doonaan, taasi oo ka dhigan in SSC ay ka mid tahay Puntland. Ugu dambeyn, muddo dheer iyo dagaal xooggan oo ku hoobanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo boqolaal qof ay ku dhinteen oo deegaanadaasi kasoo jeeday, waxaa maanta ay ku naaloonayaan dadka deegaanadaasi dega in maamul goboleed rasmi ah loo aqoonsaday, sidoo kalena si toosa uga amar qaadan doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku dhaqan gobolada SSC oo inta badan raadinayay midnimadoonka iyo midnimada Soomaaliya ayaa waxay ugu dambeyn heleen aqoonsi ka dhan ahaa. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa aqoonsiga kale ee beesha caalamka uga dhiman in si rasmi ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaar ka mid ahaa dowladaha reer galbeedka ay horgeyso. Waxaa ceeb iyo fadeexad weyn ay ku noqonaysaa tani maamulka Somaliland oo in ka badan 30 iyo dhowr sano iyagana aqoonsi raadinayay, iyadoo hadaladii Faysal Cali Waraabe qayb ka mid ah uu ku sheegay in aqoonsiga ay ka raadinayaan dowladaha reer galbeedka ay hadda ay ugu soo dhoweyd, balse ay curyaamiyeen dagaalada ay kula jiraan maamulka SSC oo muddooyinkii u dambeysay halkaasi ku dhex marayay, kuwaasoo gebi ahaanba inta badan beesha caalamka oo baaqyo kala duwan oo nabadeed u soo jeedinaysay uu dhagaha ka furaysanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo in badan loo sheegay in xabadda uu si shuruud la'aan ah uu ku joojiyo, laakiin baaq kasta oo nabadeed oo uga imaanayay dowladaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay waa uu iska diiday, waxa uuna ku adkaystay in uu dagaalka uu ku sii wado dadka birmageydada ahaa ee ku sugnaa gudaha gobolka, kuwaasoo dhammaan uu ka qaxiyey goobahoodii guryaha ay ku lahaayeen gobolkaasi Sool. Laakiin ugu dambeyn dadkani oo iskood isku abaabulay hubkana qaatay, waxaa u suurto gashay in ciidamadii cududda ay ku sheegayeen ee Somaliland muddo ka yar 2 saacadood lagaga bixiyey gobolkaasi Sool, waxayna samaysteen maamul u gaar ahaa oo dhammaystiran. Ugu dambeynna waxay aqoonsi ay ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya.